Dhulku waa fog yahay oo cid kale dhowri mahayaane. Waa dhanaq bannaan oo weliba dhaxan habeenkii ah. Dhar ka celiya iyo gogol malay dhinaca saaraane. Waa dhanqalan haraad aawadiya dhuuniga u geeya. Dhagarqabaha iyo kii hagrada wax isma dhaamaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa shacab weynaha reer Puntland. Weliba waxaan si gooniya ula hadlayaa qurbo joogta iyo ganacsatada. Runtii waxaa la odhan karaa waa ad aragteen ciidanka dagaalka ku jira. War dagaalka u istaago reer Puntland ow, naf iyo maal waxaad haysaan ciidamada duldhiga. Reer Puntland ow, dhawaaqaygu waa dhagar colaadeed. Dagaalkani haddii loo dhan yahay dhaxalki waa guule. Dhulka nimanka haystiya kufrigu wax isma dhaamaane. Dhiidhiyoo ka kaca ciidamadu waa iska dhiciyeene. Dhanka aajidhaan baa shacbigow layga soo dhacaye. Dhaliil ma aad lahaateen hadday dharag la jiifaane. Gurmad dhaba inaan weli la helin dhabarjab weeyaane. Dhaqaaliyo hadday hiil helaan dhibima joogteene. Dhanaanaatay xaajadu markaad dhinacna diideene. Dhalashadu ma been baa maxaa awday dhegihiinna? Qurba joogtii lagu dhaaran jiray gabadhankoodii. Dhibaatada la qaybsada kulaad dhiiragelisaane. Dhabti waa idin tabay ciidankii dhowradka ahaaye. Dhaawac laguma laayeen haddaad dhinac istaagtaane. Dhigbax uma baxeen wiilashii dhiiranaan jiraye. Dhulku waa fog yahay oo cid kale dhowri mahayaane. Waa dhanaq bannaan oo weliba dhaxan habeenkii ah. Dhar ka celiya iyo gogol malay dhinaca saaraane. Waa dhanqalan haraad aawadiya dhuuniga u geeya. Dhagarqabaha iyo kii hagrada wax isma dhaamaan.